Walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Waxaan ku hadlo amaba aan ku jawaabo kaleeto anigu garan maayo. Gabadha tan waxaan kula talin lahaa, haddii ay imaqlayso fiidiyowgagana ay dhegaysanayso, waad qaldantay, waadna gaftay, waadna xadgudubtay, adna waad is ogtahay, annagana waa kuu jeednaa. Balse Ilaahay waa qafuur raxiim, naxariista Ilaahayna lagama quusto. Walaalahayga qalbiga, waxay iiga barateen salaan inaan idinku soo galo, waxay iiga barateen inaan farxad idinku soo galo. Arrinta maanta toole aan duubayo ama fiidiyowgan aan usoo duubayo amaba aan isoo fariisiiyey in aan kasoo hadlo, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Wax kale oo aan dhihi kara haba yaraatee ma jirto, ama jawaab kale oo aan ka bixin karaa ma lahan. Waa gabar Soomaaliyeed, waa qof dhalinyaro ah, dabcan qof islaam uun baan ku tilmaami karaa marba dee haddii ay aayadihii qur-aankeed soo qaadanayso oo aqrinayso. Balse arrinta iga yaabisay oo runtii cajaa'ib igu noqotay oo aniga waan ku celcelishtay video, waan ku celcelishtay, waan arrinta maskaxdeeda ka dhaadhicila ee aniga iga yaabisay ayaa waxay tahay gabar dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo diin lagu dhalo, diin lagu soo barbaariyey, in ay hadalkaani kasoo yeero, sida tan ay u hadasho. Maxay tahay gabadha tan? Arrinta maxay ku socotaa? Maxaa waaye waxa Shayma maanta ka kullaysiiyey ama karka ka keenay? Ila dhegayso 20 sitin ama 20 sikin oo fiidiyow ah gabar Soomaaliyeed oo jees jees meesha ka wada. Bal halkaas igala dhegayso oo bal idinku dhiigyu idinku karin.
Yaa tahay? Yaan ahaan lahaa? Waxaanahay kuwuu Ilaahay sheegay, walaalle, uu Ilaahay ka hadlay oo aayad iyo axaadiisba kusoo kaga hadlay baan ahay, ee la yidhi: "Wa ina al Ogaadeenu kayfa khuliqad, wa ina al Ogaadeenu kayfa khuliqad." War.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Wax kale oon dhihi karaa haba yaraatee ma jirto. Waa ila dhegaysateen, waa ila maqasheen, waa ila aragteen gabar Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo dabcan dee qof uun diin lagu soo barbaariyey unbaa aayadaha qur-aanka aayad kamida soo qaadan karee, qur-aankii Ilaahay ku jeesjeesaysa, kalaamullah. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allihii ina abuurtay ee iyada abuuray ee qabiilka ay sheegi abuuray ee maxaa la yidhahday koomkan dhan gacantiisa ay ku jirtay abuuray, dunida tan aad u jeediin ee cirka tiir la-aanta taagay ee ruuxda inagu jirto waxay tahayna inaan ogeyn inagu sameeyey, kalaamkiisii wuu inoo bayaaniyey oo inoo caddeeyey. Aayad qur-aan oo Ilaahay ku leeyahay "Miyaydan u jeedan geela sidaan u abuuray?" ayaa inta soo qaadatay waxay ka dhigatay inay ku jeesjeesto. Waxay tiri, aayaddiiba beddesho, waxay tiri: "Anigu waxaan ahay cidda waxaan ka dhashay Ilaahay uu yiri." Ilaahay bay nabatay mar oo been ka sheegatay oo ka bani abuuratay, marna kalaamkiisii ayay beddeshay. Ma liibaana, mana wanaagsana dadka kalaamka bedela Ilaahay subxaana wa tacaala. Mana kuu habboona inaad bedeshid maadaama qof islaama tahay kalaamkii Ilaahay adigoo og kana warqaba xaqiiqada waxa ay tahay. Kalaamkii Ilaahayba inta soo qaadatay iyadoo taqaano og macnaheeda iyo waxa ay tahay, wayba fasiraysaaba, lianno kelmaddii ahayd wax "Miyaydan u jeedin oo arkaynin sida aan geela u abuuray?" ayay waxay u bedeshay "Miyaydan arkaynin oo u jeedin sida aan Ogaadeeniya u abuuray?" Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qabiil dhan oo sheekhii shariifba leh, qabiil dhan oo culimmada Soomaaliya hadda inteeda badan way kasoo jeeda aan dhihi karno, oo culimmada ugu waaweyn ayay ka been abuuratay oo waxay tiri Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay. Ilaahay bay ka been abuuratay, qabiilkii bay ka been abuuratay, kalaamkii Ilaahay bay fasirtay oo dhinac kaleeto ousan jirin u bedeshay. Maxaa la yidhaahdayey, jees jees bay u keentay oo qur-aanka Ilahay bay ku jeesjeestay. Bal qofkaa dhalinyarada ee Soomaaliyeed ee muslimadda ahi, anu muslimadun baan dhihi karaa dee gabadha tan, because maxaa yeelay dee korta qof dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo haddana xijaaban wey oo haddana kaaga sii darane aayaddii fasirkeeda garanaysa, laakiinse dhanka kaleeto u bedeshay iyada weeyaan. Waxaa maqli jiray gaaladu jees jees intay ka wadaan aayadaha Ilaahay iyo qowlkii Ilaahay kasoo yeeray ayay bedelaan oo xagga kale u bedelaan baan maqli jiray, iyagoo xumaan ula dan leh. Subxaan Allahi malikul quduus. Gabar muslimada weeye kolley aniga sida iiga muuqata, laakiinse iyadoo gabar dhalinyaro Soomaaliyeed oo muslimad ah maantay toole Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ku kalifay inay ka been abuurato, ay qur-aankiisii ku jeesjeesto oo qur-aankiisii ay, maxaa la yidhahda, dhan kaleeto u bedesho, ay tiraahdo waan bedelayaa. Runtii aniga wax ku kalifay ma garan karayo, waxaasaa ku kalifayna isma dhihi karayo. Cabaar baan maskaxdeeda ka shaqaysiiyey si bal aan u dareemo amaba aan isdhaho bal gabadha tan dhalinyarada ah ee muslimadda ah ee xijaabana xijaab ka muuqdo maxaa ku koosgareeyey ama ku kalifay inay qur-aanka Ilaahay ku jeesjeesto? Runtii waan soo qaban waaye, waana soo saari waaye, ilaa waxaan iska dhaadhacsiiyey oo aniga kabshay ma ahaan aan isdhahay. Runtii markaan gabadha hadaladeeda qiimeeyey, muuqaalkeeda qiimeeyey, waxaan isdhahay qofkan jaahilnima u geysay. Dabcan haddii aysan jaahilnima u geyn lahayn, kuma aysan dhiirateen mana ku degdegteen in ay kalaamkii Ilaahay ka been abuurato, in ay Ilaahay subxaana watacaala wuxuusan dhihin ay ka been abuurato, in qur-aanka Ilaahay ay ku jeesjeesto oo ay isagana dhin kaleeto ay u fasirto, u bedesho, si aan Ilaahay subxaana watacaala usoo dejinin ay tiraada Ilaahay saas usoo dejiyey. Ilaahay oo aan ka hadlin qabiilkaas, Ilaahu aayad qur-aan kusoo dejinin, ayaa waxay tiri Ilaahay subxana watacala waxaan ahay dadkii uu ka hadlay oo uu yiri bal ogaadeynaya sidaan u abuuray miyadan arkaynin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Bal gabadha tan dhalinyarada ah maxaad ku waanin lahaydeen? Maxaadse dhihi lahaydeen? Maxaadse kula talin lahaydeen? Maadaama aad daawateen muuqaalkeeda, maxaa kula talin lahaydeen? Bal mar labaad waa tani gabadhii dhalinyarada ahayd ee Soomaaliyeed ee ku jeesjeesaysay qur-aanka, inkiraysay kalaamkii Ilaahay ee bedelaysay. Waa tani, bal mar labaad ila yara dhegeyso.
Yaa tahay? Yaan ahaan lahaa? Waxaanahay kuwuu Ilaahay sheegay, walaalle, uu Ilaahay ka hadlay oo aayad iyo axaadiisba kusoo kaga hadlay baan ahay, ee la yidhi: wa ina al ogaadeenu kayfa khuliqad, wa ina al ogaadeenu kayfa khuliqad. War.
Walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Waxaan ku hadlo amaba aan ku jawaabo kaleeto anigu garan maayo. Gabadha tan waxaan kula talin lahaa, haddii ay imaqlayso fiidiyowgagana ay dhegaysanayso, waad qaldantay, waadna gaftay, waadna xadgudubtay, adna waad is ogtahay, annagana waa kuu jeednaa. Balse Ilaahay waa qafuur raxiim, naxariista Ilaahayna lagama quusto. Inta aad nooshahay nafta kugu jirto, Ilaahay subxaana watacaala usoo noqo, Ilaahay subxaana watacaalana toobad u keen, Ilaahay subxaana watacaalana istikfaar weydiiso ayaan ku dhihi lahaa. Qof kasta ee islaama ee fideowaygan daawanaya, arkay gabadhatan waxay ku hadlayso, please and please, waxaa idinka codsanayaa inaad u share garisid gabadhan fideogan. Rabbi subxaana watacaala waxaa laga yaabaa dhegaysiga ama daawashada ii daawatay in Ilaahay subxaana watacaala uu kusoo hadeeyo. Ilaahna waan ka baryaynaa biidmillahi kariim inuu qalbigeeda uu xumaanta ka saaro, dhanka wanaagga usoo jeediyo, oo tii Ilaahay subxana watacaala usoo noqoto uu ka dhigo, because waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar muslimada. Qof kastoo islaamana Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaa inuu korkiisa cadaabtii ka xoreeyo, kuwii jannada ku kulmo ku bashaaraystana Ilahay naga wada dhigo. Markaan arko qof dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo la diintii baan ka baxay, runtii jirka ay gubtaa. Maxaa yeelay qof islaam oo islaamnimo lagu dhalay oo islaamnimo lagu barbaariyey oo dhahay diintii baan ka baxay, waa wax aad runtii looga xumaado weeyaan. Inkastoo wax walbaba Ilaahay subxaana watacaala uu yiri qofkan anigu hadeeyo ayaa hadaysan, qofka anigu hanuuniyo ayaa hanuunsan, qofka aniga hanuuninna qof soo hadeyn kartaa male haba yaraatee. Inkastoo Ilaahay yiri, haddana waxaan aad iyo aad uga naxaa marka arko qof dhalinyaro ah diin lagu dhalay. Nasiib waxaa leh qof diintii subxaana watacaala Ilaahay subxana watacaala xaqa ahayd lagu dhalay iyo haddana lagu soo barbaariyay. Dadna xoog bay ku bartaan, dadna nasiibka kusoo leexiya, dadna waa lagu dhalaa, waa lagu barbaariya. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh naga dhaliya dad islaam ah oo nagu barbaariya diintiisa macaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin ee saxda ah. Walaale, walaashayda qaaliga ah, haddaad fideoga dhegaysatay, waxaan kaa codsanaya horta dad qalad ii fahamtay iga raali noqo awalan. Runtii fideogaaga markaan daawaday aad baan u jirarcooday, aadna waan uga xumaaday. Karkana waxaa iga keenay xanaaqa aan ka xanaaqay sida aad qur-aanka ugu jeesjeesaysid iyo sida aadka u daran oo u qaabka daran oo aad Ilaahay uga been abuuranaysid, haddana adigoo og xaqa wuxuu yahay haddana xaqi bedelaysid. Dabcan waxaad uga dan lahayd anugu garan maayo. Soomaalidina hadda dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa aad iyo aad, aad iyo aad waxay u raadiyaan sidee kusoo caanbaxdaa. Waa laga yaabaa gabadha tan soo caanbax inay ka ahayd oysan xumaan kaleeto uga danayn, laakiin soo caanbax meel daran yay kaa tuurin, meel daran yay kaa tuurin. Intaasan hadalkaaga uga baxaya. Walaalahayga qalbiga, haddii ay tahay markii koowaad aad soo boqotid channelkeena Shayma Sharaf, fadlan waxaan kaa codsanayaa In aad subscribe saartid, meesha cas dhag inaad ka siisid ood gareesho ka dhigtid, gambaleelka furatid, si aad u noqotid daawadaha koowaad ee daawada barnaamijyadeena. Waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, iyo videoga in aad share garaysiin, like-ta iyo commentiga quruxda badna ee nagala bakhaylin.